وسلم على حبيبي محمد. محبته يا أخي لازم وفرض أكيد به الاعتلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. فمن حابه نال كل المنى بدنيا وأخرى ويوم البلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. ويدخل في شافعه دائما ويحوي مقاما رفيعا على. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. له المعجزات التي شأنها فشى بين كل الورى بانجلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. وأعظمها الذكر قرآننا يدوم إلى يوم نشر البلاء. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد، حبيبي محمد عليه السلام. محمد.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كالنهار لا يزيغ عنها إلا حالك. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين. Ilaaha mahad iskale subxaanahu watacaala na soo waafajiyey annagoo nabad qabna inaan magaalada Baydhabo imaano. Hadafka iyo maxaa la yidhaahdaa aan u nimid hadaf aada ugu weyn waaye oo u qaali ah. Sida aad la wada socotaan, maalmahan waxaan ku dhex jirnay maalmihii uu dhashay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ama bishii uu dhashay, oo aan rajaynayno inaan sameyno ixtifaal ama banaanbax arrintaas ayada lagu weyneynayo loogana sheekeyni doono haddii la yirahdo siiradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Maalinkii uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay, horta waa sayid ulbashar saan u malaynaayo, faanna maahan yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxu uu samaystay Nabiyullaahi Maxamed ugu fadli badan. Sidaas waxaa kuu caddaynaya ambiyada Ilaahay soo diro dhan magacyadooda Ilaahay ugu yeeray, ilaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay litashriif marna ma dhihin yaa Muxamed, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu. Inta kaleo dhan waa ogteedi, yaa Ibraahiimu, yaa Nuuxu, yaa Zakariya, yaa Muusa, yani mid kasta magaciisa loogu dhawaaqaya, laakiin litashriif weyninka uu qabo darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa la yirahdaa kitaabka munazalka ma kusoo arkaysid yaa Muxamed. Weyneyntaas marka iyo tacdiimkaas Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacaala ayaan annagana rabnaa. Kolley ma gaari karne maxabadiisa, iimaankeenna ma dhammaystirmaayo ilaa aan nafsadeenni iyo awlaadeenni iyo ehelkeenni wax walbo aan jecelna aan Nabi Maxamed ka jeclaan. Cumara dadaalay, wuxuu rasuulka Ilaahayow wax walbaa kaa jecelay ilaa naftay ma ogi. Wuxuu yidhi maya, waa dhaartay, wuxuu yidhi ilaa hataa nafteeda waa kaa jecelay. Hadda wuxuu yidhi iimaankaada dhammaystirmay. Iimaanka Allah noo dhammaystiro, maxabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qalbigeena Allah geliyo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxibibkum Allah. Marka raacitaankiisana inaan sunnadiisi noolayno. Waxaana lagu wareeriyey oo maskaxdana looga buuxiyey oo maskaxdeena ku qufulan teeni Ilaahay noogu talagalay subxaana wa tacala, waana laga leexiyey tu kaloo aanan shuqul ku lahayn oo maskaxdana loo geliyey. Marka waxaan rabnaa insha Allahu rabbi alcaalamiin inay maalmaha nooga bedelnaato. Munaasabadan waxaa marti noogu ah, Ilaahay ha sharfo, Allah karaameeyo, cimrigiisana Allah raajiyo, annagana aan ku faanayno sheekhu yani reer Koonfur Galbeed. Markii laga soo tagana sheekh maxaa la yirahdaa Majlis Alcaam lilculamaa Somaal, gudoomiyehe yani majliska culummada Soomaaliyeed. Marka mashaa'ikhda inkagu weyn reer Koonfur Galbeed, qofka ugu weyn oo aan maanta ku faantamaynana wuu yahay. Wuxuu u yimid Xaalado badan oo haystay iyo safaro badan oo ku jiri dartooda, wuxuu naga ogolaaday barnaamijkan dartiisii inuu safaradiisii iyo howlihiisii usoo daayo si uu noola mushaarakeeyo ama uu noogala qayb galo ixtifaalkaas. Waa sheekh, waxaan ku leenahay soo dhawaaw beledkaadii aad jeclaad, dadkaadii aad jecleed. Maxaan ku rahdaa, waxa maanta u socotida ugu khayr badnaayo inaad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siiradiisii aada weyneysid. Maxaa la yihahdaa, kolley mashaayikhda kale aan ku wareejin doonaa. Maxaa la yihahdaa, Ilahay idinkiisa sheekhana mar labaad, mar saddexaad, anoo magaca deegaanka Koonfur Galbeed, keyga, kan madaxweynaha, kan guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda, shacabka reer Koonfur Galbeed inaan ku hadlaayo, waxaan ku leenahay soo dhawaaw, beledkaadii kusoo dhawaaw, Allah ku barakeeyo. Maalmaha aad nala joogtid waxaan rajeyn doonaa futuuxaadkaadii iyo khayrka Ilaahay uu ku geliyey inay reer Koonfur Galbeed ay ka bogan doonaan. Waxaan rajeyn doonaa muxaadarooyin fara badan, khayr badan fara badan in uu noo qabsoomi doono. Marka hadafka ugu weynaay waxa waaye soo dhaweynta sheekha. Intii yartooho aan dhex gashtayna haddee waxaan islahay waajibay kugu ahayd. Qof walba oo meesha fadhiyo iyo waktigiina iyo saacadaha badan ood noo hurteen waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxay ugu khayr badnaa meeshan dad badana lagu soo dhaweeyaa, wax badana ka dhoofo, wax badana lagu soo dhaweeyaa, laakiin kaalinta waxa maqanaan ma malayna. Culummada waxaan islahayn sheekha magaalada ha laydinka arko, nin walba daaci waaye. Waxa loo socdana maxaan rabnaa in fasiraad saxa aan ka bixino. Waxa loo socdo waa weyneynta siiradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, dhalashadii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, masaajidada magaalada ugu waaweyn iyo aimada joogto. Waxaan rajayneynaa in arrintaas ayadaa annagoo dhan aan isugu tagno, ummadeenna qalbigooda waxyaalaha kale lagu xiray inaan ka bixino, masaajid ha ahaado, telefishin ha ahaado. Maalmahan waxaan rajayneynaa in ay noo saarnaato, haddii Ilaah yidhaahdo, in dadka la baro waxa aan ku jirno, kaafiliinay ka yihiin, aan kasoo bixino, aan dhahno war maalmahan maalmaha ka bedelane, maalmaha noocan ay u yaalaan. Waxaana dhihi kara kulligeena mubaliqiinaan nahay, risaalaana saaran, qof walba meesha uu ka qaban karo inuu ka qabtaan rajaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr.
عليه وسلم. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل مخيف، ويا مغني كل فقير، يسر علينا كل عسير، وتيسير العسير عليك يسير. حاجاتنا إليك كثيرة وأنت عالم بها وخبير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا كثيرة وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف ممن يخاف منك ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وأنت ثقتنا ورجاؤنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. وصلى اللهم على نبينا.